Wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay, meel walbaad naga daawanaysaan iyo si walboodan oo daawanaysaanba waqti waxaa idiin waanado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha uu dul ogolaadana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa oo magacaabay golo cusub oo ka kooban 19 xubnood. Golaha wasiirada oo maanta ansixiyey heshiis ay galeen Soomaaliya iyo Sacuudiga. Madaale uu tegay xaafadda uga halista badneed Xamar. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, dagaalo culus oo haatan ka bilowday Oog iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Surwada muuqaalka sii sheegay oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta soo saaray wareegto ayaa magacaabay golo cusub oo ay yeelanayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Xamse. Golahan ayaa waxaa lagu magacaabay Golaha Hanaanka Casriyeynta iyo Isbeddelka Soomaaliya, iyadoo loo gol leeyahay in lagu dhiso laguna kobciyo isbeddelka horseedaya horumar waara, islamarkaana saldhig u noqon doona Soomaaliya xasiloona, maamul hufan leh, dhaqaale ahaana isku filanna. Sidoo kale, golaha ayaa ka kooban 13 wasiir iyo lix xubnood oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ay ku jiraan la taliyaal sarsare. Hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya ayaa abuuraya dadaallo isku dhafan oo ay qeyb ka yihiin dhammaan wasaaradaha xukuumadda, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, saaxiibada caalamiga, ururada aan dowliga ahayn, ganacsatada iyo bulshada rayidka, si loo hagaajiyo maamulka, sare loogu qaado horumarinta dhaqaalaha, daryeelka bulshada iyo in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Xubnaha Golaha Hanaanka Casriyeynta iyo Isbeddelka Soomaaliya ayaa ka kooban: 1, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda. 2, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. 3, Mudane Axmed Macalin Fiiqi, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. 4, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Peene Peene, wasiirka qorsheynta. 5, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta. 6, Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. 7, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka. 8, Marwo Fardowse Cismaan Cigaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. 9, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. 10, Mudane Jaamac Takhal Cabaasa, wasiirka biyaha iyo tamarta. 11, Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga. 12, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga iyo wasaaradaha. 13, Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Golahan ayaa waxaa shir goodoomin doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna yeelan doonaan xogeyn ka kooban: 1, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr, xogyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Boolboola, agaasimaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha. 3, Mudane Kamaaludiin Daahir Xasan, la taliyaha arrimaha amniga ra-iisul wasaaraha. 4, Cabdirasaaq Cali Ibraahim, la taliyihii horumarinta iyo xiriirinta barnaamijyada ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha. 5, Axmed Cumar Maxamed, la taliyey arrimaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha. 6, Xasan Cabdulaahi Diriye, la taliyihii horumarinta iyo tayeynta maamulka hay-adaha dowladda ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkooda toddobaadlaha ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey heshiis u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo isla shirka lagu meelmariyey afar hindise sharciyeed oo kale. Heshiiska la ansixiyey ayaa ku saabsan dhinaca iskaashiga amniga ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, sida uu shaaciyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Golaha wuxuu ansixiyey heshiis dhex mariyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo ku saabsan dhinaca amniga oo labada waddan ay iska kaashan doonaan, ayuu yidhi Farxaan Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa meel mariyey afar hindise sharciyeed oo la horgeeyey iyo warbixinta sanad maaliyadeedka 2022, taasoo ahmiyad ku leh nidaamka dhaqaale ee dalka. Afarta hindise sharciyeed ee la ansixiyey ayaa laba ka mid ah waxaa soo diyaariyey wasaaradaha arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta, waxayna kala yihiin hindise sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Hindisharciyeedka dhismaha hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindisharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo kahortaga afduubka ee sharci lambar 36 30-kii Abriil 1975-tii, hindisharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa dhageystay warbixin ku aadan amniga iyo guulaha laga gaaray dagaalka adaga ee lagula jiro Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa hadda ka socda gulub dagaal oo ay hormuud u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta booqasho ku tegay degmada Dharkeynley ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laami oo isku xirta Tabakaayo Madoobe iyo Macalin Nuur ee degmadaasi, taas oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha. Madaale oo goobta hadal ka jeediyey ayaa shaaca ka qaaday xaafadda Dabakaaya Madow ahayd xaafadda ugu badan ee dadka lagu dili jiray marka loo eego Muqdisho oo dhanna. Duqa Muqdisho ayaa haatan sheegay in isbeddel badan la sameeyey, islamarkaana uu horumar ballaaran ka jira Dharkeynley, taasna ay ku timid wada shaqaynta guuda ka degan Tabakaaya Madow. Waxay u badnayd meesha dadka lagu dilo, maanta waa ka badqabtaan, alxamdulilah. Hadda nolol ayaa ka bilaabatay iyo horumar ayaa ka socdo, taasna waxa uu sababay wada shaqaynta shacabka iyo maamulka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in meesha laga saaray kooxihii ciyaal weerada ee dhibaatada ku hayay shacabka, sidoo kalena laga hortagay halista kooxda Al-Shabaab. Waad ogtihiin, ciyaal weero ayaa nafta idiin keenay, laakiin maanta waad ka badqabtiin kuwii garan waaga loo bixiyey ee khawaariijta ee nafta u keentay dadka halkan degan, hadda waa laga soo kabtay, ayuu mar kale khudbadiisa ku yidhi guddoomiye Madaale. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray dadka deegaanka, isagoo u baaqday inay dadaalkooda sii xoojiyaan si loo sii wado horumarka ka jira degmada. Dadaalkiina labalaaba, horumarkana aan ka wada shaqayn, waad mahadsantihiin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey duqa magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Oog ayaa waxay sheegayaan, taawade, in maanta mar kale oo halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo maalmo ka hor hogaamiye Firdhiye uu tegay furinta dagaalka, isagoo la hadlay ciidamada, sidoo kalena uga warbixiyey xaaladda ka jirta gobolada SSC Khaatumo iyo guushay sooyin. Firdhiye ayaa furinta kula hadlay dhammaan ciidamada, isagoo u sheegay inay la jibaaraan howlgalka ay wadaan, sidoo kalena ay iska dhiciyaan cadowga kusoo duulay ee maamulka Somaliland. Sidoo kale maamulka Somaliland oo ka duulaya booqashadaasi Firdhiye uu ku tagay furinta dagaalka ayaa waxa uu weerar toos ah ku qaaday xoogga SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan, iyadoo labada dhinac ay iswadaarsadeen hubka noocyihiisa kala duwan. Khasaare culus ayaa daawada ka dhashay dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi, waxaana wararku ay intaas kusii darayaan in maamulka Somaliland lagu jabiyey, sidoo kalena lagu celiyey goobihii ay kasoo kicitameen. Haddaba xaalado isbiirsaday ayaa haatan ka taagan Ooga, welina waxaa dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi labada ciidan ee ku dagaalamay, iyadoo uu jiro khasaare aad u badan oo isugu jira dhimashay dhaawaca. Ilaha aynu helayno inaynu xaqiijinin tirada rasmiga ee ku dhimatay dagaalkaasi, balse waxay noo xaqiijiyeen in uu jiro dhaawacyo aad u tiro badan oo labada dhinac ay kala gurteen. Lama oga siday wax noqon doonto, daawada, iyo halkii ay ku dambeyn doonto xiisadaasi haatan ka taagan Ooga oo ay ku dagaalamayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Alaawa maamulka Somaliland ayaa waxa uu weeraraa goobaha ay ku sugan yihiin xoogga SSC Khaatumo, isagoo doonayay inuu ka guulgaaro dagaalada uu la galo xoogga SSC Khaatumo. Waxay kasoo kordhay dagaaladaasi, daawad, halkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.